Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, inta dalka joogto iyo inta dibadda joogto. Walaalayaal, waa anoo walaashiin Aamine ah. Waxaan idinku salaamahayaa salaamta Islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan horeba idinku sheegay, YouTube-ka ayaan ku cusbahay. Maanta waxaa weeye maalinkaygii saddexaad. Maanta wali waa Monday, taariikhduna waa 4, bishana waa Nofembar, sanadka 2024-ta. Marka walaalayaalow, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan idin dardaarmahayaa aniga naftaydaba inaan Ilaahayga subxaanahu watacaala aan u mahad celino, inaan Ilaahay ka cabsanno, inaan Ilaahay ka xishoonno, inaan Ilaahay mar walba aan u mahad celino, mar walbana aan kaalmo weydiisano, mar walbana Ilaahay ma aragtaa intaan tala saarano, inaan Ilaahay tala saarano, mar walbana Ilaahay inaan ma aragtaay barino. Ilaahay baa ugu wanaagsan inta la isu dhiibo, Ilaahay isu dhiibno. Marka aniga naftayda saasaan idin dardaarmahayaa. Nabigeeni Maxamed ahaana inaan ku salino, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sidoo kale labadeeni waarid iyo waalidiinteeni kale ayagana na dhalay ee nagu hareersnaa, sida ayeeyooyinkaoo kale iyo abtiyaali iyo adeero, ayagana ma aragtaaye in aan ayaga naftooda aan u mahad celino, waalidkeen aan u mahad celino. Barkow inaan waalidkeen u mahad celino, amsala Soomaaliya hadalka hadde, inaan waalidkeen u mahad celino, ugu horeyso hooyadeen, aabbahana aan u mahad celino, waalidiintii kalena aan u mahad celino. Sidoo kale waalidkeen hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba labadaba aan xaqooda ilaalino. Ilaahay baa wax ilaaliyo. Ilaahayga subxaanahu watacaala ahaa kuwii xaqa waalidka ilaaliya Allaha naga dhigo, kuwii baari noqda Allaha naga dhigo, kuwii waalidkood jannadii Firdowse ay isugu tageen Allaha naga dhigo, annagoo dhammaanteen oo dhanba. Walaalayaal, waalidka hadduu dhintayna waa laga ducaysani karaa. Waalidka hadduu dhintayna ha laga ducaysto, hadduu nool yahayna ha laga ducaysto. Markaan intaa ooga soo noqdo dardaarankayga quruxda badnaa, walaalayaalow soo dhawaada. Waa anigoo walaashiin Aamine e. Waxaan ka hadlahayaa caawa topic-ga aan rabay inaan ka hadlo ayaan usoo maartay, aan raba inaan ka hadlo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka waan bilaabaynaa. Topic-ga aan rabay inaan ka hadlo ayaan ka hadlahayaa, waana bilaabaynaa. Walaalayaal, caawa waxaan ka rabaa inaan ka hadlo tarbiyada caruurta. Caruurta markii la tarbiyeynahayo wax fudud ma aha, howl sahlanna ma aha. Koritaanka ilmahana, walaalayaal, wax fudud ma aha. Koriskana waxaa qaybo badan buu u kala babaxaa. Marka cunto la siiyey kelima ah koriska iyo dhar loo gaday, wax badan baa meesha yaallo oo loo baahaya in loo sameeyo. Marka walaalayaalow, marka ugu hore labada waari ilmaha dhalayso waa inay ayaga iswaafaqyasan yihiin, waa inay ayaga isla dhacsan yihiin, waa inay xag iyo xaggaba labadooda isku kalsoon yihiin, waa inay hooyadana aabbahan ay ku kalsoon tahay oo jeceshahay, aabbahana waa inuu hooyada ku kalsoon yahay oo jecel yahay. Marka labada waarid waa inay isku meel ka duulahayaan, laba ruux oo isku mawfaq eh oo hal hadaf wato waa inay noqdaan oo isku riye ah. Haddii laakiin ay taa dhici weydo, hal farafool ma dhaqdo. Meeshaas ilmo qurux badan, yacni ilmo sidii la rabay kuu noqday, kama soo baxahayaan, waxbaa kala bardhacsan. Marka haddee Ilaahay hadduu qoro oo hooyay aabihiiba aada ma aragtay uu kula wadi waayo, haddee hooyay waxaa la rabaa inaad Ilaahay maarata. Hadday dhacday, waxaa dhicisayn beri dadka inay kala tagaan, oo waxaan waa imtixaan iyo ma aragtaaye labada waarid mid ayaa la imaanahayo, ma aragtaaye, khayru mas-uul darri way dhacdaa. Markay dhacdo taasna waa qodob kale. Marka hadda tan aan ka hadlayno waxaa weeye oon caawa martan oo maaragtay qeybtan waan ka hadli doonaa, isla caawa waan ka hadli doonaa, laakiin.
Wixii si loo kala garto, cajalkan cajalka ku xigo ayaan maaragta ku duubahayaa, isla caaw baana duubahayaa. Marka waa isku cajal, laakiin waan idiin kala saarahayaa si aad u kala garatiin labadii arrin. Waxaan diiday labada mawfuuq hadaf oon ka hadlahay inay isdhex galaan. Si fiican baan rabaa in wixii loo fahmo aan ka hadlahayay. Marka aniga waxaa weye ilmaha waxa qofka la rabo, ilmaha dadka inay tarbiyeen dhaleen la rabo, labada waarid bay horta ilmaha ma aha, waa labada waarid ee ilmaha dhalahayo. Haddii labadii waarid ay yihiin laba waarid oo isku meel ka duulahayo,